Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Macnaha ninka walaalkii la fuulay oo saqiir ah oo meydkiisa jawaan lagu soo riday ayaa hooyadiis iyo aabbihii inta la cayaa la yidhi raaligelina bixi. Bal ilaah baa
Daahir, midaan ku raac.
Uu weliba leeyahay waa raali gareey, ka waran.
Daahir, midaan ku raacinaa. Walaalkii asaga ka weyn maanta dagaalkii Daacish ku dhaawacmay, ninkaa ninkii ka weynaa Etoobiya dhaawac ku yahay, Etoobiya yaalla oo la daaweynaya, wuxuuna u dhaawacmay Puntland.
Maya.
Markuu waa jecel ulaha la yaabina.
Cunugaan Cunugaan saqiirka ahee la fuulay soo jabro uu dhihi karaa ninkii hadduu ka hadlay hooyadaas aabbihi intuu caayo soo dhihi karaa raaligelin bixi? Arrintan yaa laga aamus.
Aniga marka Ani maya, waa la keenaa, waa la keenaa.
Daahir, waxaan qabaa ninkaas in la keeno.
Aniga waa la yaabaysaa marka waxyaabaha aan arkan soo dhageystay wariyo islaamnimo ma aha. Anigu waxaan ka hadlayaa waxay tahay ninkani labadaa nin Khaalid Mulla iyo Jabra horta baraha bulshada ay joogaan. Ninkan wax ka qaadayaanna hadday awood lihiin waa lala jooga, ama majeertanimaha lagu soo heliyo ama soomaalinimaha lagu soo heliyo, laakiin waa akhasunasin. Midna waa idin sheegaya caawo, qabiil kasta Soomaaliyeed dadka ku jira kurtumada ah ayagaa ugu xun. Qabiil kasta qabiilka ugu yara kurtunka maarad, wallaahi ibilah ayagaa ugu xun. Caawa meel ay qoran arrintaa, qabiil kasta Soomaali ninka kurtunka ugu
Kuwa bakooradda lagu salaamay adduunka ugu daran, kuwa bakooradda lagu salaamo ayaa adduunka ugu daran.
Miyaan la oran karin de adigaa isku tuubaraacaya laftigaagu, adaa isku tuubaraacaya?
Aniga Samiir Sheego, aniga aniga juuraan baan nahay. Haddaad majeerteen u hadasho aan saaran tahay.
Hadda ajuuraan, hadda dhegeyso.
Firi, dhegeyso, waan ku jawaabaya, dhegeyso. Aniga juuraan baan nahay. Haddaa majeerteenimo u hadashana kaa laa dheerisanay. Niyo adduunkan tiri waxba tari mayso, tayaa wax tarayso. Taariikhdan waa maguuraan, waa qoran tahay. Taariikhdan uguma gaartid markii Soomaaliya aad ka hadasho waxaa imaanaysaa mataqaanaaye 1963.
Waxa qabiil qabiil ha u bedelina. Qabiil qabiil ha u bedelina.
Marka haddaa Firi.
Morow.
Waxaan waxa sameeyo hadda la haysto ma jibraa la haystaa?
Warro adiga Adiga haddaad warro adiga haddaad tahay firi.
Mawduuca noo soo celiye, bal mawduuca noo soo celiye.
Anigo samee.
Samiiro, Samiir iyo Say No More, Samiir iyo Say No More, mawduuca noo soo celiye.
Ora dhegeyso, dhegeyso.
Aan ka wada hadalnaba taas waa ceebba, xaasha lilaahi, ma garata.
Samir Samir Samiro Samiro, Samiro, dhegeyso horta. Caqligaada iyo IQ adiga mataqaanaa ilmaha yariiska 12 jirku la mid yahay. Ninkii hadda waxaa tahay dhahay keeskan kama dhacay dhanka Galmudug buu ka dhacay. Hadduu dhanka Galmudug ka dhacay, maxaa Puntland keenay maxkamadeeda? Caqligaada baleeg inaa ilmo tahay, maxaa Galmudug loo geyn waaya? Inaa kula sheekaysan rabtaa marka.
Dhegeyso marka, dhegeyso, dhegeyso.
Caqligaada dhegeyso, IQ-gaada dhegeyso, aan kuu baga dhegeyso, aan kuu baga dhegeyso. IQ-gaada marka waa very low. Hadduu ka dhacay dhanka mataqaanaa Galmudug, Galmudug baa la geyn lahaa. Waa very simple, ayagaa iska riixi lahaa. Haddii Puntland la dhanka Puntland buu ka dhacay, laakiin ka rogoo laba saar. Anigu qabiilna ka hadli maayo, waxna ka hadli maayo. Ragga wax sameeye waxaan ka hadlaya waad fahmi kartaa niyo.
Maya, laakiin Arrintaas say ku dhici kartaa in la yidhaahdo Jabra maxaa ka galay cunug saqiira oo la kufsaday?
Okay, mar
See buu ku dhihi karaa hooyadaa iyo aabbi intuu caayo raaligelin qasabaan ku bixiyu leeyahay ninkan, raaligelin baan siiyo weli gabadha?
Horta awal horta waa maqlaysaa.
Arrinta Ilaaha ka
Ii dhib.
Cunuga marka yaa qodhe u kaadiya.
Daaro, arrinka waa
Okay, Dairow.
Hadalka qaybsana dee.
Dairow.
Waa la dhimanayaa.
Ma ka jawaabi karaa hadalkiisa?
War wallahi waa la dhimanayaa.
Say No More hadalkiisa ma ka jawaabi karaa?
Okay, cunuga Cunugan ma Puntland baa kufsatay mise Jabraa kufsatay?
Maya, waxay ka jawaabtaa hadalkii ninka.
Yaa kufsaday cunuga?
Inaad dhegeyso, inaad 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 cunuga
Qabiilka intaa naga dhaaftaan. Wiilkan yaa kufsaday? Ma Puntland baa kufsatay ma Majeerteen baa kufsaday?
Niyo horta Puntland dhexdeeda lagu kufsaday. Annagaa warramayna, noo gala muudka.
Inaad
Niyo ninkan waa
Wiilka inaad
sii daa hulka uu iga adkee meega, sii daa.
hadda Niyo maslaxana soo qabto Official.
Haye, ku dhaaf ku soo.
Horta niyo ninkan waay muudka galbal dee mudugo.
Inaad su-aasha ka jawaab bal waay. Ku soconaar.
Ha, waxbaa ka hoos qaylinaya. Adiga.
Timaadaa ka hadli kartaa, saa doonta u doobin kartaa. Puntlander baa tahay, xaq baa u leedahay walaalka xaqiisa inaa ka hadasho. Hadduu walaalkaa xataa degmo kale uu ka deganaana, Puntland adaa ku noola, adaa leh, adaa ka dhashay. Hadal sidaa doontaa u hadli kartaa. Cadaalad baa waaye baa tiri soo maa social mediaha haddii xataa lagu qaban waayo, xaq baa u leedahay inaad timaado imow saara ku hadal.
Aniga fiiri day, abtigay marka fiidiyowga laga duubay, abtigay uu dhahay dowladda Puntland yani ka rabnaa cadaalad oo aniga hooyaday ay ooynayso, walaalihey ooynayeen, dadkii dhan ooynayeen. Galmudug waa degnaa markaas aniga Galmudug waa
Dhegeyso maya.
Qaalmul waa ka dhigsan.
Farxaan, may maqlaysaa inaad
Ku maqlaaya.
Inaad rabto miidiyaha annaga u jeedno, yani u joogno Puntland, haddii xaf kaa maqan yahay inaad cid ku duudsinaysa male. Waxaa samaysaa bal nambarkaaga ii soo qor.
Maqal.
Private baan wada hadlayna.
Waa kan caddaynta, fiiri.
Okay.
Ha.
Hadda message baan kuu soo diray, qolkan hadda ka dego isla hadda.
Maqal. Maqal.
Haddan kusoo wacayaa.
Maqla, ilaah baa Soomaalida ku dhaariye. Waxaa leedihin Daahir Caaso muxuu qof uga hadlaa Arrintan ka warrama.
Waa arkaysaa. Inaa message kuu soo qoray ii soo qor.
War Amar buu siinaya, amar deg buu leeyahay. Waxaasaa noo taageeraysaa marka. Deg buu leeyahay amar inuu siiyo. Anu qaali admaa laga badaa meesha amar ma isiin karaa nin kale.
Niman ay juuraan mila hadli karaa, mila degi karaa.
Okay, wiilkan wixii dhibaatada u geystay miyaa la raadinayaa mise dadkan social media baa haysataan idinku? Yaa la
Mudugo, waxaa la raadinayaa dadkii dhibaatada u geystay. Warka waa intaa.
Waaye Jabre iyo maxaa laga rabaa waxaan dadkan kale raadsada Yaase kufsaday wiilka?
Dhegayso yaa kiiska jooji baa lagu maqlay. Amarka maqlaysa dhagaha maa laadihiin, amarka maqlaysa uu bixinayo. Kiiska hala joojiyaa la yidhi. Fiiri, waa cunug yar oo saqiir ah oo 12 jir ah oo la kufsaday oo saddex intaasoo dhinta fuushay ya oo lagu dul marqaamay.
Daahirow, yaa fuulay? Yaa fuulay? Yaa fuulay? Majeerteen miyaa cunuga fuulay horta? Yaase kufsaday? Xaggee u socotaan horta? Waad ku wareeraya Jabre iyo Balaaye iyo Puntland iyo Majeerteen iyo wiilna bal idinku meel isugu keena.
Hadda wixii markaa falanqaynaad fahmi mudugo soo maahan.
Haye, bal u dhaaf wiilka inaad sharax.
Wixii horta dhegeyso oo dhagaha hamar noo fur.
Haye.
Walaalkaa oo dhiig iyo oo walaalkaada oo kula dhasho oo uur hooyo iskala soo baxdeen, wixii ku dhacay haddaa maanta ka aamusay, dee waxaa ku dhihi karaa nin rag oo dhammaystiran maba tiidba. Inaad cabsi ku noolaatana waxa ka qurux badan inaad si raganimo la adoo raganimo sankasaa u taagaa inaad dhimataa ka qurux badan inta cabsi ku noolaan lahayd iyo
Waa maqlaysaa, dadku isku mid maaha. Dadka fiiri in adeer, dadku isku mid maaha. Idinka haddaa wanaagsantiin, dad xun baa jira. Ani hadda meesha familkeyga ku nool, yacni ma raba inay dhib kale iyo wax kale ii imaadaan, ma fahmaysaan? Waxa waa la duubayaa. Marka aniga tartiibkayga talada Ilaaha saartay, barnaamijka dhanba iskaba xira, iska dhaafa, kor uga baxa.
May Farxan Fashion, saa u hadlin in adeer, saa u hadlin in adeer, saa ha u hadlin in adeer gacaliye. Wixii xuquuqo kaa maqan haddaad diyaar u tahay, annaga waxaanu garab kugu siinaynaa inaan hadalno, in xafiisyada xuquuqda aan tagno, in kiiska dib loo furo. Hadday la yidhaahdo lama furayo, annaga aragno in dad dulmi wada jiraanna, dee garab adaan ku siinaynaa. Haddaysan jirin inaad aamusto cuqdad 10 sana aad noo qabtid ama cuqdad 10 sana aad Puntland u qabto adoo ka tirsan oo ka dhashay, in adeer ma aha oo ku dhalatay waxun dhirtaadii niyow. Kiiskaan waxaan ku dhihi lahaa dib u furo in adeero, si ragnimo leh oo dadnimo leh u fur, u fur. Diyaar baanu ku nahay, reedi baanu ku nahay, codkaygu meel sar u gaaraa. Waxa weye ciidan baanu nahay, dowladdii baanu ku jirnaa, adigaa ku jira. In adeer bisi rabsha kelmadda ku tiri ka dhiiri qaado, nin raga ciil cadaab ka dooray walaalkaa oo dhiig kaa maqan haddaad dhahdo waa ka aamusaya, in adeer in laydin wada dilaa la qaatay. Marka in adeer arrinta Kugu dhiirigelin lahaa arrintaas ku soco, in adeer Puntlandna dacwadaada ka furo way tahay.
Waa doqon ba duwalkii ka aamuso.
Caab ana baan kuu sheegi maayo, dacwad ma furanayo, mana furanayo, mana furan doono, cidna lama googoosanayo, bes wayba dhamaatayba.
Hadda waxaan dhahdaa ma garanayo saaxiib.
Daahiro, ninkan wuu baqayaa.
Okay, hulka ku soco, hulka inaad hulka ku dhaafo bal waxay.
Dhiiba marka waayahay.
Haye, hulka ku soco, Osilna soo qabto.
Horta niyow ninkan
Soo qabto,
horta markii hore saan u malaynaynay iyo hadda baashu meesha marayso laba farqi baa u kala dhexaysa. Ninku waa nin saa'id u baqayo, waa arkaysaan. Mudugan mudug mudkal waxbaa kaa dabaqaylinaya ninku u kaa Dahar Calasow, intaasaan falanqaynaynaa, muud noo yar saarow.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Adduunyada dulmiyaa ka jira.
Bal Harsho waaya, bal hadda ku ogaanaynaa Harsho hadda hadal.
May, bal Haarishu dhaaf, Haarish.
Harsho.
Daahir codkiisa u kaadi waxay.
War waynu wada salaamaya dhawaad.
Soo dhow, Osil, soo dhow.
Salaamullah Daar Cabdulla Cali Soo Roblagaadale, maxaa jira macnaha, maxaa cusub?
Bal adigu
Kiiska cusube.
Adeer, waa la qabsanaysaa Ozilo muud.
Bal waxaan rabaa Harsho, bal hadda iyo hadda hadalkaada ogaane, bal hadda hadal marka hadda ilaa waxaan aragna waa maqashay, waxaan maqalana waa maqashay.
Horta niyo ninkan waad arkayseen inuu yiri Ilaahay baan anugu tala saartay, wixii aan qababa Ilaahay baan u dhiibtay buu yidhi, wixii aan caban lahaa iyo wixii aan dadka usoo gudbin lahaaba inaan liqibaan Ilaahay u dhiibtay ugu gudbistay. Waxay taasi keenaysaa inuu baqayo cabsi fara badan. Wuxuu yidhi xataa kiiskan waan kasoo gudbay, meesha famil baan ku leeyay, ma hadli karuu yidhi. Taasi maxay kuu caddaynaysaa? Waxay kuu caddaynaysaa ninkan in mataqaanaa blackmail caadiya lagu haysto, uuna hadli karin, walaalkiis iyo dee wixii loo geystay iyo dhibaatadiisa inuuna soo gudbin karin. Hadduu soo gudbiyana intani in ka badan inay ku dhacayso. Hadda waad arkaysa Khaalid Mulla markuu meesha soo koray wuxuu yidhi ka deg meesha. Ninku ma minaadeerkiisbaa, ma walaalkiisbaa, ma hooyadiis baa dhashay? Suu ku amri karaa nin mataqaana asagu baraha miidiyaad inuu iskeenay wuxuu doona ka dhex sameeyo oo la yaqaano? Xaqu ma laha inuu amruu mataqaanaa ka deg yidhaahdo meesha. Taas waxay ku tusaysaa inuu weli yacni nin uu ku amar taagleynayo hoostiisa joogo inuu yahay weli, inuuna tusay annaga xataa waa isagana dareensiinaya. Taasi waa mid. Tan labaad, cunugan xuna Jabrey dhahaanoo autismka qabo, dhararka daadanayo, markuu qolka usoo furto, kaasi muxuu ninkan hooyadiis ku aayay? Qofka bini'aadanka inaad jaa'ifaysatid maahan, asagoo dhibaatadiisa soo gudbiyey inaad cunuqabatayso damcadid inaad caburisidna maahan. Marka anu waxaan dhihi lahaa kiiska ninkan kiiskiisa Soomaali ha garab istaagto. Waa midda koowaad. Waa midda labaadoo maxkamaddu Dee ninkaa hooyadiisa aabihiisa hala baxsato. Bal xaqiiqatan wuxuu yidhi waalidkaygii baa meesha ku indhabeelay, qaar baa ku baaba oo ku dhintay buu yidhi. Meesha wax badan baan dhex taagnaa Boosaaso. Dee waxaan iyo waxyaabo ka badanna waa jiraan meesha, waa ka jiraan baan malanaya, oo saan oo kale dad aan hadli karin baa jira, kanuuba hadli karaaye. Marka aan waxaan dhihi lahaa maxkamaddu dad fara badan hadday caawisay Farxaan Fashion ha la caawiya jareerkaasaa oo Soomaalinimo u
Maya, Farxaan anaga inaan hooyadii usoo rarno anaa sheegaa, dhegeyso, loo tuugsan maayo Farxaan, anaa bixinaya hadduu rabo inuu hooyadii.
sida.
Horta wax kastoo samaynayn waxaa la rabaa hebel ku xumey iyo hebel caay lama rabo. Waxaa la rabaa waxa aad samaynaysa Ilaahay dartiina u samayso. Maanta aniga anoo qabiila ku dhex nool, haddii walaalkay 12 jir la kubsan lahaa, wixii aan dareemi lahaa Farxaan dareemaya. Ninkan wuu hadlay, wuxuu yidhi haddaan ahaan lahaa Majeerteen Cismaan Maxamuud, Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud, ama aan ahaan lahay Hawiye, waxaan iguma dhacdeen, laakiin jareer baan ahay buu ninkaan ku hadlaya, jareer baan ahay buu, dhibka intaasuu ii soo gaaray wuri. Waxa weeye marka lama rabo tubaraac iyo ku-xumeyn lama rabe. Waxaa la rabaa wixii aan ninkaan inaan u hiilino, xaq aan ugu hiilino. Waxaan rabaa baliis ninkaas yaan xitaa meel la saarin. Horta waalidkiis aan soo raro, carruurtiisa aan soo raro, qarashkana aniga aan bixiyo. Hadalkaas macadi anoo qof wax u weydiin, hadday shan ku baxayso iyo hadday laba ku baxayso aan soo raro. Weliba gudhulka ay degayaan anaa siinaya, Daarsalaam aan dejinaya.
Waa cad yahay warkaas.
Oo WhatsAppna aad kala hadashid adoon public
Si toos ah.
WhatsAppna aan kala hadlo.
Harsha waxaan dhahaa.
Ninkaas aan ka soo rarno meesha uu degan yahay.
Hal erayaan dhahaa waqsada Samirsego. Daahir Calasow, Cumar Washington lambarkiisa ma haysaa?
Waa hayaa, waa iga qaban waaye.
Asaga okay, dhib mala, asaga keenayo. Midda kale saaxiibkay Samirow, inaad anugu qabiilna ma haysano, waxna ma haysano. Jawaabta hadda aad dhehaysan waa lagu siiya umalaynaya. Hore u soco marka wixii waa maqlaysay.
Maya, hal mid baa rabaa inaan ii sheego, hal mid, hal mid.
Ku soco.
Horta niyow Daar Calasow, waxaa ka dhigaysaa ninkan meel amniga inuusan joogin ama waddan safe ah. Niyow ninkan waddan waa nin reer Puntlander ah. Puntlandna cidna kama xigto. Dhalinyaro yar oo aaladan soo gasha oo TikTokan dee afkooda ayaga iskale waxay rabaan bayna sheegi karaan. Dee reer Puntlandna ma matalaan, meesha kuma matalaan. Adiga ha ka dhigin ninkan in maaragtay dee reer Puntland dhan ay maaragtay ay u dhaarteen ama ay rabaan inay dhibaateeyaan. Ha ka dhigin baash laftirkaaga, baash inaa quruxsid baa qurux badan. Ninkan cid dhibaateyn karta male. Ninkan kiiskiisa iyo dhibaatada walaalkiis loo geystay inaadar haddii laga gardaran yahay, meeshaan waddanku dowlad buu leeyahay, cadaalad baa ka jirta. Meel bilaa cadaalada ma joogo, meel bilaa dowladda ma joogo. Saa u hadlasaanna waa khalad. Marka niyow ninkan dee haddii maaragtay arrintaas maaragtay cadaalad ay ka jirto, dee ninkan waa qof walba oo Soomaaliya dee ninkan maaragtay waxaa la lahaa uu taageeraya, ma garat, oo dee cadaaladiisa loo dhicinaya iyo xaqiisa. Marka baasha ha ka dhigin meesha inaysan xaq ka jirin, ha dhihin anigaa hadda kaxaynaya, waddankaasaa geenaya. Marka Daahirow, hadalka hadda aad saa u dhehaysid inaad si wanaagsan oo qurux badan baa.
Samirow, adaa ku watee, arrintu xagee ka dhacda?
Marka
Magaalada ka dhacda?
Gaalkacay ka dhacday.
Ah, ku socda waaya.
Waaya, ani marka sheekaan idin hayaa, dhegeysta. Marka niyow lama rabo moogtahay hadal badan oon waxqabad lahayn lama rabo. Ninkaas raggaa Ilaahay baan cadaalad ka sugaya, si hadal weyn buu ku hadlay. Aniga dharka rag iyo caayo kamid yahay, laakiin anigu uma haysto qof iyo caayo iyo cuqdad iyo laangaabnimo iguma jirto. Meeshan waa iska social media, waa la xaraabaystaa. Ninkaasi wuxuu la safnaay dadka uu la degay uu kusoo dhex dhashay oo majeerteenka uu la safnaay. Haddana aniga ma raba in sheekada qabiil iyo laga dhigo. Dadka waa arkaa in qabiil ka dhigaya, laakiin qabiil ma aha. Ninkan iyadoo aan riski la gelin, wuxuu u baahan yahay ninkan iyo qoyskiisa in la caawiyo. Ninkan meeshu jooga ka soo cararay. Ninkan haddana wuxuu u baqayaa waa waalidkii. Ninkan carar waa kaasa, rag waaweyn meesha saaraan nahay. Ninkan lacagta qarashkana ardayda kasoo baxayaan, booska ay degayaan anaa siinaya, jiingada u dhisa. Idinkoo rag isku qore, jiingada uga dhisa. Dhul qaaliyaa siinaya oo dejinaynay, jiingada u dhisa oo meesha
Hobyo miyaa ka siinaysaa dhulka?
Anaa kaa ballan qaaday. Daahir, anaa jiingada dhisay.
Dhulka ma Hobyo ka siinaysaa? Xaggee Daaro ka siinaysaa?
Waxaan ka siinayaa Muqdisho, waxaan ka siinayaa tabeelaha Sheekh Ibraahim ama Daarusalaam meesha rabo ama
Jiingada anaa dhisay.
Ne Daahiro.
Weydow.
Waraa Daahir, ma maqlaysaa horta?
Sugo.
Fiiriya.
Rabsho, hal mar sugo bal horta. Daahiro, sugintaa dhehe. Daahiro, ma maqlaysaa? Horta ninkan iyo faamilkiisa ee qaabkii loo soo wadi lahaa, marka koowaad, falka koowaad, arrinta horta in la galo we.
Arrintan waxa qabiil la yidhaahdo ma jiro. Qofkii dulmanaa in la caawiyo, qabiilkuu raba ha ahaado, meeshuu raba ha joogo, xaqa biniaadamkaana farayniyo. Haddaan qof la dulmiya annagu dhan ka aamusno ama nala gelinaya, naga saarayna, la weydiinaya, no. Waniyo ninkaa waa dulman yahay, walaalkiis baa la dulmiyey. Nidaam walba oo Soomaaliya o dhan baan cadaalad ka jiran. Markaasaa leedahay Puntland cadaalad kama jirto de. Puntland cadaalad waagii Faroole ugu dambeysay si toos. Annaga runtii inii sheegayna.
No.
Samiir Seygow, balmuud gal dee.
No.
Inadeero dee hadde balmuud gal hadde Soomaaliya o dhan cadaalad kama jirtaa kuna hadda cid hiidkeeda bal fiiri, adigii baa soo ordayay. In adeero muud gal, annagu hadal saxaan ku hadlaynaa, cid baa anagu deyn lacag nagu siinaysa. War qofku hadduu la dulmiyey, Soomaali oo dhan baanan cadaalad haysan. Soomaali hadda cadaalad haysan lahayd waa hore heshiin lahayd, islaamkan iyo xabadahan laisdilaya waa hore la iska dayn lahaa. Maamul state iska dhaafe, cadaalad meesha ma taalo. Ninkan maskiinka waa dulman yahay. Daahiro, anna waxaa kaala shaqaynayaa ninkan faamilkiisa, hooyadiis, walaalihiis inaan Boosaaso ka soo rarno. Boqolka bush buu degan yahay, aan soo kaxayno. Even Garowe xitaa waa safe, cid ku taaban karta Garowe ma lahan oo cid ugu dhowaan karta ma lahan. Ama Garowe haddii xitaa ummadda Soomaaliya isa ku qanacsan uu ninkii baqayo, ninkan laga kaxeeyo reerkiisa Xamar ama meel kale hala geeyo, kadib ninkan hala waraysta kiisku suu u jiro. Wabilaahi towfiiq, waana intaa.
Inaad oran hal
Isug rabsho, isug inaad isug isug inaad maqlaysaa?
Ani waxa bartay Qaado maadaama uu ninkan meeshaan Cadaalad waxaa ugu dambeysay ninka la yidhahdo Farole.
Daar Calisow, Daar Calisow, maqlaysaa horta? Isug, isug.
Qaado.
Horta Isug Samirow.
Daaminis.
Naga daaniyo Samirow, ha ku mashquulin, waxaan naga dhaafa hore nooga wada xafiiri. Daarow, meesha waxa u joognaa waa cadaalad. Ilaahayna subxaana watacaala, ina Allaha yaamuru bilcadli walixsaan, Ilaahay baa ina faray, waa aayad Qur'aan ah. Ilaahay wuxuu ina faray cadaalad iyo ixsaan buu ina faray. Okay, niyow, qabiilka marka la yidhaahdo, cidna qabri la geli maayo. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ilaa man ata Allaha biqalbin saliim.
ilaa man atala
Absolutely, absolutely.
Ma jirtana waa ahay Ma jirtan, meeshan waa saaran yihiin. Niyahow, qabiil aan reer dulmin ma laha. Hawiyaa dulmiya, Dir baa dulmiya, Daarood baa dulmiya, Soomaaliya dhan baa isdulmisaa, meel walbana dulmigu waa ka jiraa. No, ninkan haddii falka uu sheegay oo aan dhegeysanaynin uu ku dhacay, no, cadaalad waa u baahan yahay. Cadaaladuna Ilahay xaggiisa taallaa. Marka koowaad waa runtii inuu yidhaahdo Ilahay baa cadaalad u dhigtay, waayo sababta bini aadan cadaalad lagama helo, nooc walbaa yihiinba ilaa dad Ilaahay
Waxaa laga yaabaa kelmaddaas uu yidhi inuu Ilaahay u aqbalo oo annaga noo diray, soo ma?
Aan kuu dhammeeyo. Marka muhiimaddu waxa weeye, hadalku meel buu u dhintaa. Wax alla wuxuu isagu ku qanacsan yahay, soo lambarkiisa ma haysid? Wax alla wuxuu isagu ku qanacsan yahay oo isaga farxadiisu ku jirto, haddii Puntland aa ka soo rarayso oo Xamar geynayso iyo haddii aa Kambaale geynayso iyo haddii Australia u dirayso, wixii isagu ku qanacsan yahay horta samaynayna. Anagu diyaar baan odhanahay. Anigu waxaa ku jira dadka aaminsan ama ninkaa ku garab taagan xaqa uu leeyahay oo xaqa u leeyahay inuu helo, maadaama uu yahay wiil Soomaaliyeed. Nin qabiilku aniga maanta haddii la yidhahdo nin Cismaan Maxamuud ah sidaa sameeyey, dee Ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waa isaga yidhi walaalka u hiili hadduu dulman yahay, hadduu wax dulminayana dadka ka qabo. No, dee qof walba qabriga qiyaamaa sugaya, wixii tubaraaca iska daa.
Unsur akhaaka daaliman oo madluuman.
Unsur akhaaka zaaliman aw madluuman.
Maya,
Shalay baan
Bal waa kaa Samiir Seygo, aniga iyo nin waxbarta waa isku raacsanaa arrintaas.
Inaad hadalka ma dhameeya mise waa qaylinaa?
Daa, qabiilka ka daaya baasha.
Ma qaylinaa. Marka dhalinyaro, waxna waa tuubaraacayo. Waxa fiiri, shalay baa halka wax kaga hadlaynay.
Baasha noo qaybay in wax barto, saas waay.
Aw sug, aw sug, aw hala hawiyaan kaga hadlayna hal shalay Abgaal iyo Habargidir baa isku dheganaa, waa falaaqaynayna. War meeshan waa la isfalaaqeeya, wax waa la is yidhaahdaa. Muhiimadda marka waxa weeye, niyo, cadaaladda markay bahashu tagto waa inay Alla ka cabsi meesha yimaadaa. Ninka dhalinyarada ah dhib buu sheegtay, Soomaaliyana meel walba waa ka dhacaniyo. Bini aadan la faraxumeeyaa ka sheekeynaysaa, xayawaan baa la faraxumeeyaa niyo, dameerahan arkayna la faraxumeynayo. Sow cadaaladda waa loo wada baahan yahay, Ilahay cadaalad buu faray. Marka muhiimadda waxa weeye, ninkan haddii la caawinayo, anigu kow gacanta ay taagan diyaar baanahay oo ku garab taaganahay. Maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay, wax alla wixii lagu soo qoro diyaar baanahay, waa taaganahay, gacanteedu waa taagan tahay. Haddii Puntland uu cadaalad ka helayo, reer Puntland waa wada joogaane, ilaa cawaan ma wada aha eh. War ninkaa dhalinyarada dalkiibuu joogaa niyahow, hay'adaha amniga iyo dadka Puntland waxa weye madaxda ka ah, no, ninkaa dhalinyarada u geeya. Ilaahay baa ugu dhowaanaysaane. Waxaan TikTokaane waxba ka sheegi mayso, meesha waa iskaga xaraabaysan, annagu biilla kama qaadano meeshaane, waa ka baxay niyahow.
Horta awey Inaad hal mar ii kaadi, wax yar mashquul baan ku keenaa samsayo.
Neo, hal mar isug rabsho.
Horta hadalka dhammaantiisa waxaa yidhi ninka la yidhaaha nin wax bartay, 100%na ku raacsana. Daahirow, wiilkaa Farxaana ina adeerow waxa uu muujiyey waxa weeye ninkaasi cabsi buu muujiyey oo weyn oo ah midka dhanka faamilkiisa iyo mid asaga ku saabsan. Ninkaasi wuxuu ku qanacsan yahay inaan u samayno. Hadduu rabo faamilkiisa in lasoo wado oo adigu aad daberi kartid, anigu waxaan kaa ballan qaadayaa haddaad boosiisid Inaa aniga guriga dhiso, anaa taa kaa ballan qaadaya. Complete in loo dhiso guriga jiingada anaa ballan qaadaya, ma garat? Cidna haysan igu darsan, anaa ballan qaadaya inaan dhiso, ma garat? Laakiin ninkaasi waxa uu ku qanacsan yahay
Booskiya ballan qaadaa, boos 40,000 oo dollar joogo yaan ofargarayaha wallaahi.
Waxa fiiri, waxa uu happy ku yahay, hadduu happy ku yahay cadaalad in loogu furo Puntland dhexdeeda, iyo hadduu happy ku yahay faamilkiisa meesha in looga soo wado Xamar loo keeno uu happy ku yahayna, taana waa ku raacsana. Wuxuu asaga rabo baynu ku taageer.
Ninkan in wax loo qabto maahane rabshow, ninkan lagu tashan maa, ninkan Qaalid Mulle iyo Jabra luuqa uu jiro, waxaana la yidhi waa dhimanayaan dadkaagu hadda hadalkaa maqalno. Ninkan wuxuu hadli karaa kaliya iyadoo waalidkiisa ay u joogaan Soomaaliya, Muqdisho u joogaan oo hadli karaa.
Beentaa maaha.
Okay, Daahir, hal mid baan ku leeyahay. Niyow Khaalid Mulla iyo cunuga hadda aa sheegaysid oo ninka aa sheegaysid Jabra, niyow dee af Majeerteen iyo af dowladda Puntland midna kuma hadli karaan. Dee hadaladoodu waxay rabaan bay ku hadli karaan. Waa rag aaladaas kusoo gala TikTokan, waxay rabaan bay sheegi karaan. Ninkaasna dee meeshuu joogo waa waddan amniga, dowlad baa ka jirta. Meeshii waxaa ka dhigtay meel bilaa dowlad ah oo qof halkan intuu yimaado iska hadlaya uu dhahayo waxaasa lagu gaarsiinaya, oo meesha cid wax isgaarsiin karta male. Laakiin hal mid baa kuu sheegaya, nin kiiskan xaafadda qaxootiga Buule Eelaybu ka dhacay, Galmudug baana ka talisaa.
Qofka waxna comment qolay arkaysaa.
Idhegeyso, Galmudug baana ka talisaa. Okay, dhanka Galmudug ayagoo cadaalad kama jirta miya?
War waxaas waa beentaada, inay been iska dhaafto meeshaan.
Marka nin runtaa fiican dee, ma fiiri bahashi inaa hal dhan aa ka dhigtaan ama hal dhan aa kusoo riixdaan waa ceeb.
Samiro, Samiro, maya.
Arrintan meesha ka dhacday Okay, cadaaladda Fiiri.
Hal mar suga. Samiro, su'aal baa ku weydiinaya, hal su'aal baa ku weydiinaya Samiro. Maya, hal su'aal baa ku weydiinaya, adaa ku socdee. Ninkaan soo isagii dhahaya haddeertaan codkiisa aan maqlaynay, war anigu Galmudug maan degnayn, Puntland baa deganaa. Xaggee hadalka uga dhaafaysa ado?
Wuxuu yidhi hooyo
Say no more, anagaa wada hadlayna bulin adeero muudgal. Samiro, hadalkii haddeer maadan maqlayn.
Buu hadlayaa mise qabiil buu hadlaya? Horta aan fahanay.
Qabiil anuu ma fahmin Samiir sayga, ma fahmin.
Qabiil baa u hadlaysaa mise noo sheeg? Ma horta ii kaad hal mar.
Inaader maya.
Samiirow, qabiil baad u hadlaysaa mise Puntland baa u hadlaysaa?
Ani qabiil uma qabiil uma hadlayo. Ani qabiil uma hadlayo.
Yaa u hadlaysaa marka?
Dhegeyso, dhegeyso, maya de fiiri, kiiskan meeshu ka dhacay waa Galmudug.
Hadalkaaga aan fahanay.
Okay.
Inaadeer, waxaa tiri waxaan inta kama dhicine yaa
Dhegeyso dee, ani qabiil uma hadlayo, qabiilna kuma doodi.
Yaa u hadlaysaa marka? Yaa u hadlaysaa? Ma dowladda Puntland baa u hadlaysaa?
Laakiin maya, dhegeysa. Wareedhi malay maqlaarta malay maqlaarta.
Samiirow, bahasha fahan. Horta waa ku maqalnaaye, khadkuna waa kaa xun yahay.
Hadda waa ku maqalnay, su-aasha inooga jawaab aan ku fahanay.
Laakiin bahasha fahan, haa.
Ah, ma qabiil
Aan ku fahanay waxa ka hadlaysana ku fahnaan rabnaa inaa
Qabiil ha ka
Niyo ani qabiilna kama hadlayo, idhegeyso, qabiilna kama hadlayo.
qararac Yaa mas-uul ka tahay marka?
Idhegeysan baa ku sheegayahay.
Hee, ninkaan yaa
Maya, maya, ma aha rabshow, maya, waxaa rabshow, maya, rabshow.
Ma ninkaan leen baa soo gala. Ma Ozilo. Ozilo rabsho xer, Ozilo rabsho xer.
Maya, waxaa iskaga khaldan.
Ma ninkaa iska daa.
Waxaa iskaga khaldan,
Rabsho.
Haddii aad dowladda maada mas-uul baa ka nahayna anaa kuu jawaabay, laakiin noo cadday xaaladda hanoo qarraclayn.
waxaa iskaga khaldan. Maya. Rabshow.
Ragga fiiri, ragga
Maya, hadda Daahir Cali soo hadalkiisa warooyadin dhiladin dhasha wase horta muudkaiga daaya. Dadkaa muudka isaaray xilka haya.
Qof buudku saarta ma jirto, anaa isku haya.
Daahir Cali soo qolkaaga lagu ixtiraamanayo.
Mudiradaaba ka tahay.
Muudkaa la isaaray Daahir hal mid kuu sheegaya.
War Samiro, Internetka kaa xun, Samiro.
War muud ba haddaa inta la isaarnayo khadka igama xumay, dhegeysanayo. Horta waa lay maqlaa Soomaaliga.
Ah.
Daahirow, adiga hadalkaaga waxaad tiri meesha seef maaha, waddankiibaa jaayfeynaysaa, Puntland waxaa ka dhigaysaa meel bilaa amniga. Adiga laftirkaaga dhexdhexaad ma tihid, saa u hadlaysid. Waxaa leedahay meesha ninkaas waa laga soo wadaya ee faamilkiis. Warde Puntland waa dowlad, waa waddan, waa dhegeyso, meel dadka lagu jaayfeyn kara ma aha, dhibaato lagu geysan karo, xaquuq bilaadannimaa ka jirta. Adiga waxaa ka dhigaysaa waddankii inaan de ay tahay meel oo de dadka wax lagu geysanayo oo lagu dhibaataynayo. Waxaa leedahay ninkan waa wadayaa, anaa kaxaynayaa leedahay.
Horta aan wada hadalno. Aan wada hadalno.
Intaas sano muxuu ugu noolaa ninkan?
Okay, aan wada hadalno.
Haye.
Nin oo horta ma ogtahay laba arrin isma qaban karto: inaan qof dhiban caawino oon wax u tarno oo murugada haysa iyo caloolxumada uu qabay cuqdada aan ka saarno oo si soomaalinimo aan u garab istaagno, iyo inaan af qabiil ku hadalno oon kala hadalno oo waxaan suurtagal aan ka sheekayno, isma qaban karto. Hadda aad markaa hadlayso waxaa tiri nin baa comment soo qora Buule Eelay Galmudug baa lagu wixii soo qoray. Waxaa tiri isla markiiba ninkan dhinaca Galmudug baa cadaalad kama jirta miyaa yaa loo kubsaday wiilkooda? Haddii dhinaca Galmudug lagu kubsaday, ninkan reer Puntland weeye, maxaad afkuu qabanaysaan? Ha hadle. Maxay Jabre iyo Qaalid Mulle markuu ka hadla dhibaatada oo wiraani Galmudug ma deganaa jirin, Puntland baa waalkay lagu kufsaday 12 jirka ah oo niman Majeerteena Cumar Maxamuud ah waxaas ku samey markuu yidhi iyo Leelkase, maxaad idinku afkuu qabanaysiin haddaa cadaalad tahay? Fiir, run baa ka hadlaynaa, runta ka hadla. Hadday dan waxa weeye ninkani xoog baad ku haysataan, Isagaana caddeeyey. Soo deg baa la yidhi, asoo meel ka hadlayo kama hadli karo wiri, Ilaahay baan cadaalad ka sugaha wiri. Jabra wuxuu yiri hooyaday aabbahay caayay, inta u taga raaligeliyo wiri. Gumaysi ka xun oo nin ragga lagu dhaqmi lahay. Samiiro, haddaad taqaana, caawa halkaa nooga sharax.
Okay Daaro, mid baan ku weydiiyey. Okay, ninkan meesha ma keeni kartaa? Af Soomale ma hadli kara miya? Ma la dilaya hadduu hadlo ama dhibaatada loo geysto?
Nin hoos mirsigi wixii uu fahmay.
Okay, hooyadiisi aabihiis.
Sidoo caawa dhan Waxaan ka dhegaysanayna adoo xagee kaa mareen?
Okay, Hooyadiisi aabihiis, maya, hooyadiisi aabihiis ma laba qof baa dilaysa oo aaladda TikTok
Maya, maya, adigu
Waxaa la yidhi dhegayso, gacan gadaal ka baqaysa dharbaaxadeed wax ma tara.
Adiga hadaayato hadalkaaga fiiri, qabyaalad baa ka hadlaysa niyo qabyaalad.
Qolka.
Ninkaa qolka keen.
Hadda soo gal, hadda soo gal Cumar Washington.
Soo qabo Cumar Washington, Cumar Washington yarka la jooga soo maaha.
Soo qabo laandheeraha.
Soo qabo.
Hadaya balamiye. Hadaya balamiye, soo qabo, anaa balamiye.